Kulan wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada war falanqeen, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona aanu halkan ku falanqeyn doonaa duulimaadadii caalamiga ah ee Muqdisho oo gebi ahaanba istaagsan, dhaqdhaqaaq caalami ahna kama jiro garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaan soo gudbin doonaa, hadduu Alweynraalu ka noqdo, xogo amuurtaasi ku saabsan. Wax ka ogow khatarta amni ee Muqdisho ku soo fool leh ee Maraykanku ka digay iyo meelaha walwalka xooggan laga qabo. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xogahaasi ku saabsan. Cabdilaahi Aadan Kulana Jiis oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa. Tareenka madaxweynuhu halkee ayuu ku socdaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweynraalu ka noqdo. Qodobada ayaa kuwa kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Leegarey, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Qeyb toosan aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf, daawade. Madaarka caalamiga ah ee Muqdisho Aadan Cadde ayaa gebi ahaanba dhaqdhaqaaqii caalamiga ahaa uu istaagsan yahay. Wax diyaarad caalamiga ahna ma soo degin maanta. Wararka ka imaanaya garoonka Muqdisho ee Aadan Cadde ama gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa waxaa markaasi istaagsan maanta diyuuradihii caalamiga ah ee imaan jiray caasimadda oo gebi ahaanba la hakiyey. Diyuuradahan waaweyn ee duulimaadadoodii joojiyey waxaa ka mid ah shirkadda Turkey Airline, Qatar Airline, Imaaraadka Carabta ama Fly Emirates iyo sidoo kale Ethiopian Airline, kuwaas oo keeni lahaa rakaab, kuwo kalena qaadi lahaa. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in sababta ay u baaqdeen diyuuradahan ay tahay kadib digniin ka soo baxday Mareykanka oo shaaciyey inay jirto halis weyn oo amni, ayna suuragal tahay in garoonka iyo meelo kale la weeraro. Gesti kale ma cadda in iyana ay ka soo degi doonaan diyuuradaha shirkadda markaasi Ethiopian Airline oo iyana ka mid ah duulimaadyada maanta la filay inay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Diyuuradaha Turkiga, Imaaraadka iyo Qatar ayaa dib u dhigay maanta duulimaadkooda Muqdisho, iyadoo weli aysan soo kala cadeynin shirkadda Ethiopian oo jadwalkeedii u dhegan yahay, ayaanu kasoo xiganay mid ka mid ah ilawareedyada ku sugan garoonka Aadan Cadde. Ilaa iyo hadda ma jirto wax hadalla uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan hakadka ku yimid duulimaadyada caalamiga ah ee garoonka Aadan Cadde iyo cabsida laga qabo weerarada argagixiso oo ay ka digtay safaaradda Mareykanka ee magaalada Nairobi. Safaaradda Mareykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan halis ka dhan ah goobo badan oo markaasi ku yaala Muqdisho ayaa ka mid ahaa. Xilli digniintaasi ka soo baxday kadib ayaa si weyn markaasi feejignaan looga dareemay Muqdisho, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka guud ee caasimadda iyo sidoo kale meelaha u dhowdhow gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Haddaba digniintan Maraykanku uu soo saaray waxay qalqal xoogan ku abuurtay guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba wax ka ogow khatarta amni ee Muqdisho kusoo fool leh ee Maraykanku uu ka digay iyo meelaha markaasi walwalka xoogan laga qabo. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Nairobi ayaa soo saartay digniin ku aadan khatar dhanka ammaanka ah oo ay sheegtay inay kusoo wajahan tahay muwaadiniinteeda ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa sheegtay inay heshay xog ku saabsan hanjabaado loo jeedinayo goobo badan oo ku yaala Muqdisho, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhammaan duulimaadyada iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee shaqaalaha Maraykanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala safaaradda Maraykanka ee Muqdisho, ayaa la hakiyey maanta oo Salaaso ah. Qoraal lagu daabacay barta safaaradda ayaa lagu yidhi: Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa heshay xog ku saabsan hanjabaado la xiriira goobo badan oo ku yaala Muqdisho oo uu ku jiro garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha safaaradda Maraykanka waa la hakiyey Salaaso 9-ka Abriil 2024-ka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu yiri: Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay xasuusinaysaa muwaadiniinta Maraykanka ah in argagixisadu ay sii wadaan abaabulka afduubka, qaraxyada iyo weerarada kale ee Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inay qaadaan weeraro digniin leh ama digniin la'aan ah, iyadoo beegsanaya garoomada diyuuradaha iyo dekedaha, baraha kontarool, xarumaha dowladda, hoteelada, maqaayadaha, goobaha laga dukaamaysto iyo meelo kale oo isugu yimaadaan dadka badan ee reer galbeedka ah. Sidoo kale kuwa ay ku sugan yihiin kolonyada ciidamada dowladda, kuwa militariga iyo kuwa reer galbeedka, ayaa lagu yiri warka safaaradda Maraykanka ee Nairobi ay baahisay. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka qaybteeda la talinta arrimaha socdaalka ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinta Maraykanka ah kala talisa.
Inay u safraan Soomaaliya xilliyada ay jiraan waxyaabaha la xiriira dembiyada, falalka argagixisanimada, kacdoonka shacabka, arrimaha caafimaadka, afduubka iyo burcadbadeednimada, sida ku cad qoraalka ka soo baxay safaaradda. Maraykanku ayaa sidoo kale sheegay in qaabka weeraradu ay yihiin kuwa aan xadidnayn, islamarkaana noqon kara qaraxyada baabuurta, ismiidaaminta, shakhsiyaad weerar toosa soo qaada iyo madaafiicda ama hub lasoo tuuri karo. Sidoo kale, waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa soo saartay la talinta socdaalka heerka afraad ee Soomaaliya, waxayna kula talisay muwaadiniinta Maraykanka inaysan u safrin gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa si aada u xadida awoodda ay ku bixiso adeegyada degdega ah ee muwaadiniinta Maraykanka ee Soomaaliya sababo la xiriira laanta qunsuliyadda ka shaqeysa halkaasi. Mas-uuliyiinta nabad sugid waa nabadgelyada garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa gacanta ku haya dhowr ciidan oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin ciidanka nabad ilaalinta howlgalka Midowga Afrika, ciidanka booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka ee NISA. Weerarkii ugu dambeeyey Al-Shabaab haddaba goormo ayuu dhacay? Dagaalyahanno ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab ayaa bartamihii bishii hore weerar ku qaaday hoteelka SYL oo ku yaala meel aada loo ilaaliyo. Hoteelkan SYL wuxuu ku yaalaa aag aada loo ilaaliyo oo u dhow madaxtooyada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ama halkaasi sidoo kale ku yaala xafiiska ra-iisul wasaaraha, guriga ra-iisul wasaaraha, taliyaha waa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasaaradda warfaafinta iyo Villa Hargeysa oo ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo uu si kumeel gaar ah ugu shaqeeyo, maadaama aan weli dib loo dhisin xaruntii hore ee baarlamaanka. Hoteelka la weeraray SYL iyo dhammaan xarumaha aan kor ku soo xusnay waxay ku yaalaan aag dhuleed oo fidsan oo qiyaastii 600 ilaa iyo 700 mitir ah. Guriga uu degan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa aada ugu dhow hoteelkan oo ay weerarku kasoo markaasi kusoo noqnoqdeen. Intaa waxaa dheer in hoteelkan ay inta badan degan yihiin ama ay degaan mas-uuliyiinta dowladda iyo dadka aadka loo ilaaliyo, wuxuuna ku yaalaa afaafka keliya ee laga gala madaxtooyada Soomaaliya iyo dhammaan xarumaha aan kor kusoo xusnay oo aan meel kale laga soo geli karaynin, wadooyinkii kalena loo jaray amniga awgii. Maaha kolkii ugu horreysay ee Maraykanku digniin ka soo saaro weeraro uu ku sheegay in lagu wada xarumo qorsheysan. Digniinihii ugu dambeeyey ee uu ka soo saaray weeraro Maraykanku ama weeraro uu ku sheegay kuwa argagixiso oo ku wajahan Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya. Waa ku mahadsantaha la socoshada barnaamijkan. Fadlan daawade legarey oo qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf. Cabdilaahi Aadan Kulane, Kulane Jiis ayuu markaasi lagu naaneysaa ama markaasi loogu yeeraa. Waxa uu ka tirsan yahay, waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu hore usoo noqday madaxii markaasi ku-xigeenkii hore ee NISA. Haddaba waxa uu markaasi weerar afka ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, mid ka mid a xubnihii ugu awoodda badnaa dowladdii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iminkan ah xubnaha mucaaridka ku ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka hadlay tareenka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud in si wacan uu u socdo iyo in markaasi sidii la rabo uusan u socon. Ilaa iyo lix qodob ayuu dul istaagay Cabdilaahi Aadan Kulane, kuwaasi uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo sida uu markaasi tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu socdo, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu kula sii horreysa sheegay in tareen aan buuxsamaynin uu leeyahay. Tareenka qodobka koowaad waxa uu sheegay darawal labaad ma laha, keligiis ayaa wata. Darawalka labaad wuxuu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha, laakiin gadaal ayuu iska saaray, ayuu sheegay, isagoo tusaaleynayay in ra-iisul wasaaraha awooddii laga dhimay. Labo, business class ma laha, dadku economy ayay wada saaran yihiin, isagoo sheegaya in diyuuraddu markaasi dadku ay yihiin kuwo wada siman, halka aysan jirin markaasi business class ama markaasi meel ka duwan dadka kale. Saddex, cunto fudud korkiisa laguma cuno, keligiis ayay ku eg tahay, ayuu sheegay qodobka saddexaad. Qodobka afraadna, boosteejo kasta ee uu istaago waa laga degtaay, lagama soo raaco. Qodobka shanaadna waxa uu ku sheegay darawalku waa keligii, khibrad iyo aqoonna waa isbidayaa, laakiin waana waayeel, waddaduna way dheer tahay. Qodobka lixaadna waxa uu ku yidhi dadka saaran wadnahay farta ku hayaan oo goormuu qalimi ayay isleeyihiin, laakiin darawalka ma gaarsiin karaan warka oo shukaanta u xidhan, ayuu yidhi Cabdulaahi Aadan Kulane oo weerar.